Waxaan maanta sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno madaarka International Cigaal guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Siciid, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID iyo wakiilka qaaradda Yurub ee xisbiga UCID Cabdikariin Miicaad. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinna ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada dalkiinni hooyo. Waa laydin baahnaa, waa wakhtigii shirweynihii. Waxaa soo bilaabmaya wakhtigii Kirismaska ama lasoo xagaabaxayey, dabeedna waxaa imanaya marti badan. Waa horaantoodii, waa kuwa soo gaadhay. Ayaamahanba waa wadnay, qaar ka soo horreeyna waa yimaadeen, qaar ka sii dambeeyaana waa imanayaan. Ku soo dhowaada dalkiina hooyo.
Waxaanu ku sugannahay madaarka Cigaal International Airport. Waxaa noo sharafa inaannu ku soo dhoweyno madaarka caasimadda guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga iyo wakiilka xisbiga UCID ee UK Yurub, Xasan Cabdikariin Meecaad iyo Siciid Cumar Axmed Siciid UCID. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinni hooyo. Labada Xasan baa in xoogay ee maqan. Siciidde waa kii nagala qayb qaatay doorashadii xisbigu guusha ka soo hooyey. Waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhowow Siciidow dalkaaga hooyo. Waanu ku faraxsannahay inaad nagala qayb qaadato shirweynaha xisbiga. Hawshiina meel fiican bay maraysaa, insha Allahu hoos baynu isu waraysan doonnaa. Xasan Cabdikariinna shaqo badan buu ka qabtay Yurub iyo UK-ba. Waxaan leenahay adna ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID wuxuu maanta madaarka Hargeysa ku soo dhoweynayaa madaxda ugu sarreysa xisbiga UCID uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Siciid Cumar Axmed iyo wakiilka qaaradda Yurub ee xisbiga UCID Xasan Cabdikariin Meecaad. Waxaan leenahay ugu horreyn dalkiinii hooye ku soo dhowaada, xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka ku soo dhowaada. Waxyaabaha ay u yimaadeen waxa ugu waaweyn shirweynihii xisbiga UCID oo qabsoomaya 20-ka iyo 21-ka bishan Disembar, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waa niman xisbiga magac iyo mansab ku leh, waa aasaasayaashii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Siciid UCID markaad maqashaan xisbigiiyo qofaad arkaysaan. Waxaan leenahay dalkiinii dadkiinii baa idiin baahan, soo dhowaada.
Waxaan leeyahay waan idiga guddoonnay sida fiican aad noo soo dhoweyseen, waanaad ku mahadsan tihiin. Intaa in ka badanna waa idinka sugaynay. Kolley waxaan u nimidnay oo keliya wax kale maaha, shirweynihii xisbiga oo furmi doona 20-ka bisha iyo 21-ka bisha inaan ka qayb galno. In horena waa naga soo horreysay, in kalena waa naga dambaysaa insha Allah iman doonta. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inuu noqon doono xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID the first one uu noqon doono maanta, halka labadii xisbiga kale maanta aad arkaysaan dee kan ka guuro kanu guuray noqotay, laakiin ay joogaan siyaasiyiin dhalinyar ah oo cusub. Waxaana shacabweynaha la leeyahay haddii shalay lagu khiyaamay, yaana maanta lagu khiyaamin, codkaagu waa muhiim.
Ujeeddada aan u soo noqday maanta ee aan dalkii hooye ugu soo noqday waxaa kow ka ah shirweynihii xisbiga ee afraad uu qabsoomaya bisha 20-keeda. Sidaa ogsoon tihiin, UCID waxay way 20 jirsatay. 20-kii sannadood ee ay jirtayna shantii sannadoodba waxay qabsanaysay shirweynaheeda. Taas ayay kaga duwan tahay nidaamka iyo kala dambaynta. Waxa aan kaloo insha Allah halkan aan idinku sidaa warqad ay soo qoreen qolada la yidhaaho Socialist International. Socialist International waxa weeye waa urur ay ku jiraan 186 dowladood. Kolkaan leeyahay 186 dowladood, waxa weeye waxa u badan xisbu xaakimo. UCIDna waa ka mid. Shantii sannadoodee ugu dambaysay Socialist International ayay ka mid ahayd.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.